Mudqadaas yuu raacaya. Waidaa fasadat, mudqadaasi hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jasadkii qofkoo dhani waa fasaaday. Alaa hooy, wahya mudqadaas alqalbu, qalbiga wey. Qalbigaa ra'iis u ah qofka xubnihiisa. Hadduu hagaagana jirka intiisii kale hagaagiya, haddii qalbigu fasaadana jirka intiisii kale fasaad. Waa suldaanul acdaa wey. Xubnaha qofka suldaankoodu waa qalbiga wey, qalbiga wey. Rawaahu lbukhaariyu, imaamka Bukhaarigaa xadiidkan wariyey, iyo wa Muslimun, Muslimna wuu wariyey. Labaduba way isku waafaqsan yihiin. Fariid. Ikhtalafa alculamaa'u, culimmadii baa iskhilaafeen fii xaddi alxalaali waalxaraam. Xalaasha xaddeedu waxay tahay iyo xaraamta xaddeedu waxay tahay, culimmadu way isku khilaafeen. Faqaala Abu Xaniifa raximahu allahu tacaala, imaamkii Abi Xaniifa wuxuu yidhi asagu: alxalaalu, xalaashu waxaa weeye maa dalla daliilu, daliilku wuxuu tusiyey calaa xillihi, xalaal ahaanshihiisa, inuu xalaal yahay daliilku wixii uu tusiyey yaa xalaal. Wixii inuu xalaal yahay aan daliilku tusinin waa xaraam wey, waa xaraam. Wa qaala Shaaficiyu, imaamka Shaafici yahay radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi asaguna: alxaraamu, xaraamtu maa shay weeye dalla daliilu, daliilkii uu caddeeyey tusiyey calaa taxriimihi, xaaraamnimadiisa. Fariid. Markaa dee labada macne isku mid maaha. Wixii nas caddeeyey, Abi Xaniifa wuxuu yidhi wixii nasku caddeeyey inuu xalaal yahay unbaa xalaala, wixii nasku caddeeyey inuu xaraam yahay iyo wixii uu ka aamusay nasku labaduba waa xaraam buuri. Imaamu Shaafici cagsi weeye, sidaas cagsigeed wey. Xaraamtu waxaa weeye buuri, kii hore xalaashu waxaa weeyuu yidhi. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi xalaashu, xaraamtu waxaa weeye maa dalla daliilu calaa taxriimi, wixii daliilka ama qur-aanka ama xadiidka ay caddeeyeen inuu xaraam yahay kaasaa xaraama. Kii daliilku caddeeyey inuu xalaal yahay iyo kii daliilku ka aamusay oo uusan xalaal iyo xaraam midna ku sheegin xalaal weeye Imaamu Shaafici agtiisa. Marka labadooda waxaa dhow oo Imaamu Shaafici baa waasicsan, maxaa yeelay wixii daliil caddeeyey inuu xalaal yahay waa xalaal, wixii daliilku ka aamusayna waa xalaal, labaduba waa xalaal buu leeyahay. Sida Abi Xaniifoo kale odhan usmaaya asagu. Waaya oo haddee fiiri, shay baa laysku qabtay inuu xalaal yahay inuu xaraam yahay, daliil baa loo raadinayaa inuu xaraam yahay. Daliil haddii loo helo xaraam u dheh, haddii daliil loo waayo inuu xaraam yahay, oo ama daliil baa loo helay xalaalnimo sheegaya ama daliilba waa loo waayay gebigiisaba, waa xalaal wey. Marka xalaashaa tiro badan, marka Imaamu Shaafici agtiisa xalaashaa tiro badan, Imaamu Abi Xaniifana xaraamtaa tiro badan. Maxaa yeelay kii laga aamusay xaraamtuu ku daray, xaraamtuu ku daray Abi Xaniifa. Dahaaradu saasoo kale wey. Shay baa la yidhi shaygani ma daahir baa mase waa najaaso? Daliilka u raac. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay shaygii najaasanimadiisa daliil uu caddeeyey waa najaaso, shaygii laga aamusay waa daahir, daahir wey.
Fariid. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, bayna alxalaali waalxaraami umuurun baa mushtabihatun oo shabbahda bilxalaali, xalaamta weyse xalaasha way shabbahdaa, waalxaraami xaraamtana way shabbahdaa. Marka shubhaa loo baxshay kaas xalaalna laguma caddayn karo, xaraamna laguma caddayn karo. Shubhanimadii hadday meesha ka baxdo, karaahadiina meeshay ka baxaysaa. Marka isticmaalkeedu shubhada waa karaaho. Shayga xaraamta isticmaalkiisu waa xaraam, shayga xalaasha isticmaalkiisu waa xalaal. Umuurtan mushtabihaadka ah isticmaalkeedu waa karaaho, maxaa yeele xalaalna laguma caddayn karo oo xalaal laguma caddaynayo, xaraamna lagu caddaynayo. Wa kaana asu'aalu canhu, weydiin la isweydiiyaana shubhada bidcatun, bidca wey. In la isweydiiyo shubhadaba ma aha. Wadaalika kaasi idaa qadima qariibun, nin qariibii hadduu la soo galo bimataacin, mataac buu la soo galo, yubiixuhu uu iibsanayo, falaa yajibu albaxth, in la baxsiyo waajib maaha can daalika. Mataacdani maxalaalba maxaraamba, xaggee kaa soo gashay, maxay tahay? Maya. Bal walaa yustaxabu, lamana sunneeyo xataa. Wayakruhu su'aalu canhu, in la su'aalaana mataacda waa karaahada. Fariid. Faman ittaqa shubahaat, shubahaadkii qofkii ka dhowrsada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Dalaba wuxuu dalbay baraa'ata diinihi, diinkiisa beri ahaanshihiisa. Wa salima wuxuu ka nabadgalay min ashubha, shubhadiina wuu ka nabadgalay. Wa amaa baraa'atu alcirdi, sharafka beri ahaanshihiisu, fa innahu idaa lam yatrukhaa, haddii uusan ka tegin shubhada, tadaawala ilayhi sufahaa'u, kuwa sufahadaahi waxay ku dharartami lahaayeen bilkiibati, xan, wa nasabuuhu waxay u nisbayn lahaayeen ilaa akli alxaraam, fayakuunu markaasuu ahaan lahaa muddacaatun liwuquucihim fi lismi, dembi kuwa ku dhacay. Waqad warada canhu, waxaa ka soo arooray rasuulka calayhi asalaatu wassalaam annahu qaala inuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii ilaah rumeeyey aakhiradana rumeeyey, falaa yaqacna falaa yaqifna, yuusan istaagin mawaaqifa tuhami, tuhmooyinka meelaheeda la istaago yuusan istaagin waay. Maxaa yeelay meel tuhuma jirto inaad cudardaar leedahay baa suuroobi karta. Meel tuhumo loo malayn karaba ha istaagin. Oo maalan nabigoo ictikaafaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Safiya cunto u keentay. Markuu casheeyey ayuu horay u raacay xoogaa sii dhowaynayaa. Laba nin baa aragtay marka qof dumara iyo nebigiiyo wada socda. Markaasay socodkii boobeen, xuf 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 xuf, calaa rislikumaa buuri, war sidiinnii hore u socda. Innamaa haadihi Safiya, tan ila socotaad arkaysaa waa Safiye, cid kale ha moodina. Waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ma adigaan kuu malaynaynaa waxun, maxaad saas noole? Maya, wuxuu yidhi: ina shaydaana yajrii min ibni aadam majra dam, shaydaanku bani aadamka wuxuu kaga socdaa meesha dhiiggu kaga socdo. Waxaan ka baqay inuu qalbigiina waxun ku rido, tii baan idinka baabi'inayaabu. Marka tuhumada oo dhan waa laga fogaanaya. Adiga walaashaabaa kula socota, gacantaad qabsatay, waa kuu bannaan tahay, Laakiin lama mari kartid suuqa, qof waliba saasuu leeyahay, ninka naagta ku dhegani muxuu ahaa kaas, waa walaashay iyo waa lama gaarin taas, dee war looma hayo. Marka tuhumadoo dhan waa laga fogaanayaa, tuhumadoo dhan. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu, Imaam Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, annahu qaala inuu yidhi: iyaaka, war iska jir, iyo wamaa yasbiqu, wixii ula degdega, ila alqalbi, qalbiga, inkaaruhu, inkaarkiisu uu u degdego, iska jir buu yidhi. Wain kaana cindaka ictidaarun, adiga agtaada cudur balahow haddaad rabtid, laakiin qofku markuu arko wixii qalbigiisa inuu xun yahay uu u degdego, waar ka fogaaduu yidhi. Fa ruba saamicin nukran, ee waxaa jira nin badanoo maqlahaya shay inkiray oo munkara arkaaya, laa tastatiicu, ayan awoodi karin, an tasmacahu, inay maqasho, cudran, cudar inay maqasho. Macnaha cudarkiiba laysla gaari mayee, marka la arko unbaa qalbigaaga waxa u degdegaya, dee ninkani waxun buu samaynayaa. Hadhow haddii lagu waraysto inaad cudar heli kartaa suuroobi karto aadan waxba dhibinba, laakiin sow qalbiga sow kaa inkiri maayo qofkii ku arkaa. Wa fii saxiixi Tirmidi, imaamka Tirmidi ee saxiixiisa waxaa ku sugnaa annahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennu inuu qaala, inuu yidhi: idaa xadasa axadukum, qofkiin haddii uu xadaso oo neef ay ka timaado, fi salaati, salaadda dhexdeeda, falya'khud, ha qaado, ha qabsado, anfahu, sankiisa ha qabto, uma liyansarif, ha gadoomo markaas. Wadaalika kaasina waxa weeye lianlaa yuqaala, yaan la odhan, canhu axdasa, ninkani waa dhuusay intii lagu odhan lahaa, sidii wax gororay oo kale, nin gororay iska dhig, salaadaad ku jirtaa, sanka inta la qabsadaa yaa safka laga baxaa. Marka ninkani waa gororay baa dadku isleeyahay, laakiin haddii adigoo sanka qaban aad ka baxdo safka, waa xadasay baa lagu leeyahay. Fariid. Faman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami. Laba arrimood baa suuroobi karta. Midkood waxa weeyaan an yaqaca fi lxaraami, xaraam inuu ku dhaco, wahuwa yadunnu, uu malaynayo, annahu laysa bixaraamin, xaraam inuusan ahayn buuna moodayaa. Wathaani, ka labaad, an yakuuna macnaa, macnuhu inuu yahay qad qaaraba an yaqaca fi lxaraami, wuxuu u dhowaaday inuu xaraamta ku dhaco, kamaa yuqaalu, sida loo yidhaaho, alcaasii yuriidu alkufr, qofka caasiga ahi gaalnimuu doonayaa, lianna nafsa, naftu, idaa waqacat fi lmukhaalafa, mukhaalafada Ilaahay haddii ay ku dhacdo, tadarajat, waxay u tiltilaabsataa, min mafsadatin ilaa ukhraa, dembi bay gelaysaa, haddana mid ka weyn, akbara minhaa bay gelaysaa. Qiila, waxaa la yidhi, wa ilaa dalika alishaara biqowlihi tacaala, Ilaahay sidaasuu ku ishaaray, wayaqtuluuna annabiyiina wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ambiyadii bay laayeen reer Bani Israa'iil baa layidhi, xaqdarray ku dileen. Sababtuna waxa weeye bimaa casow, waa cisyaankii ay la yimaadeen, wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba. Macnaa markii hore cisyaankay ku bilowdeen, cisyaankiisay ugu jireen inay ambiyada laayaan yay gaartay markaas. Yuriidu annahum tadarajuu bilmacaasi ilaa qatli alambiyaa'i, intii ay ka gaaraan. Wa fi lxadiid, xadiid waxaa ku sugnaa, lacana allahu saariqa Yasriqu lbaydata fatuqdacu yaduhu wa yasriqu alxabla fatuqdacu yaduhu. Tuugga lacnadii ha ku dhacduu yidhi. Wuxuu xadaa ukun, markaasaa gacanta laga gooyaa. Wuxuu xadaa xarig, markaasaa gacanta laga gooyaa. Maxaa loo wadaa marka? Ma nin ukun xaday baa gacanta laga goynaya? Ilaa waxa gacanta loo gooyaa nisaab inay dhan yihiin baa la rabaa, xoolo badan yihiin. Ukun iyo xarig nisaab sariqa ma dhamma, see gacanta loogu goyn karaa? Waxaa la leeyahay yatadaraju, wuxuu u tiltillaabsadaa min albaydati, marka hore ukun iyo walxabli buu ka bilaabaa ilaa nisaabi sariiqa intuu ka gaaro. La tuug buu noqday. Maanta ukun xad, berri mid kale xad, haddana wax kale sii xad, wax ka weyn xad maalinta dambe, ilaa nisaabu sariiqa uu xado oo gacanta laga jaro markaas. Walximaa, ina likulli malikin ximan baa lihi, maa yaxmiihu lgayr, kayrkaa meeshii uu ooto yaa la yidhaaha, min alxashiishi fi lardi, ardadii almubaaxati ee bannaanay. Faman racaa ninkii daajiya xawla alximaa, meesha sharmada ah ama seeraha gaararkiisa qofkii xoolihiisa daajiya, yaqrubu wuxuu u dhowaanayaa an taqaca fiihi, maashiyadiisu inay ku dhacdo fiihi fi lximaa, meeshii sharmada ahi maashiyatuhu inay ku dhacdo, oo fayarcaa uu daaqo fii maa xamaahu lgayru, kayrkii wixii uu sheetay ee uu ootay. Bikhilaafi maa idaa racaa, hadduu ilaaliyo khilaafsan ibilahu geeliisa baciidan min alximaa, sharmada meel ka fog hadduu geeliisa daajiyo, haddee sharmada ma geli karo, maxaa yeele markii hore meel fog ka teg. Ninkii shubahaadka daldashayna xaraamta qarkeedii buu marayaayo, isagoo xaraamtii ku jiraa la arkayaa. Laakiin ninkii shubhooyinka ka fogaaday xaraamtii waa ka fog yahay, ma soo geli karo. Waclam bal ogow anna kulli muxaram, shay muxarama dhammaantii lahu ximan buu leeyahay, shar buu leeyahay, yuxiidu bihi koobaha. Falfarju muxaramun, farjigu waa xaraam. Wa ximaahu waxa lagu oodaynaa alfakhidaani, labada bowdo wey, ilaa dhexdood uu ku jiraa. Liannahumaa jucila, waxaa laga yeelay labadii bowdo xariiman lilmuxaram, shayga muxaramka ah baa xariim looga dhigay. Wakadalika alkhalwatu bilajnabiya, naag ajnabiye ah oo lala khaali noqdaan ximan waa sharmo lilmuxaram, xaraamtii bay ood u tahay wey. Maxaa yeele mar adiya iyadii haddaad guri ku khaali noqotee maxaa ka xiga? Xaraamtii zinada ahayd waxba kaama xigaan. Saa khalwada bilajnabiya aad la khaali noqotay ayaa xaraama, lafteeda xaraama. Khalwa ma banaana waaya. Fayajibu cala shaks, qofka korkiisa waxaa ku waajiba an yajtaniba alxariim, xariimka inuu ka dheeraado, waa khalwadee iyo walmuxaram labadaba. Falmuxaramu xaraamu licaynihi, muxaramku waa zinadii cayntiisay xaraam uu yahay. Walxariimu oodiisuna muxaramun weeyaan isaguna, liannahu yandariju wuxuu u taltallaabsan doonaa bihi isaga sababtiisa ila almuxaram buu u tallaabsanayaa. Waa la iska fududaystay hadda. Nin iyo naag waxaad u imaanaysaa ajnabiyaho qol ku wada jiro iska sheekaysanaya. Yaa banneeyey sheikh? Yaa banneeyey alkhalwatu bilajnabi? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin iyo naag meel ku khaali noqdaa ma jiraan Ilaa wahaalifuha shaydaan, waxa saddexeeyaa waa un shaydaan wey. Markuu moodayo asagiyo naagta meesha ku jira shaydaan baa saddex ku ah, ma bannaana taas. Way iska sahlanay baan u malaynayaa. Marka dembi badan baa meeshaas yaa ka xasilaya. Waa sheekaysanaysaan, inta aad sheekaysanaysaan laba qof oo sheekaysanaysa ugu yaraan soo dhugan maysid, oo iyadu soo ku dhugan mayso, oo daymadu soo xaraam ma ahayn, goormay xalaalowdi? Laba ajnabiya midba midka kale uu fiiriyo. Dee mar hadday gurigii keligood yihiinna balaayadii weyneed yaa ka celinaya? Cidna. Marka horeba laga fogaado weye. Marka alaa waina fi ljasadi mudqa, hilib baa ku sugan jasadka, mudqa idaa khashacat khashacat iljawaarix, xubnahooda waa khushuucayaan. Wa idaa damacat, hadday wax damacdana damacat iljawaarix. Wa idaa fasadat fasadat iljawaarix, ayadaa xukunta. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen albadan, qofka badankiisu mamlakatun, mamlakatu nafs, nafta boqortooyadeedii wey. Wa madiinatuhaa, beledkeeduna, mamlakada madiinadeeduna weeyaan, mamlakatu nafsi wa madiinatuhaa wey. Waalqalbuna wasdulmamlaka, mamlakada bartankeeda wey. Waalacdaa'u, xubnuhuna kalkhidaami, khaadimiintii bay yay la mid yihiin. Waalquwa albaatina, quwada dhexda ku jirta baatinka hoosena ka diyaaci lmadiina, madiinadii diyaaceedii weeye, meesheedii meeshii ay ku halaabaysay wey. Waalcaqlu, caqliguna kalwasiir, wasiir buu la mid yahay caqligu, almushfiqi ee kuu dhimrinaayo, annaasixi bihi ee kuu naseexaynaayo. Washahwatu, shahwaduna daalibun arwaaqi lkhidaami ama khadami midaad tidhaahdaba, khaadimiinta madaxdooda bay dalbaysaa shahwaduna. Waalqadab, caraduna saaxibu shurda, askarigii wey. Wahuwa cabdun, waa addoonna, makaarun oo makri badan, khabiisun yatamahalu, wuxuu isu ekaysiiyaa bisuurati naasix, mid kuu naseexaynaya suuradiisa. Wa nusxuhu, naseexadiisuna summun qaatilun, waa sum wax dilaaya. Wa da'buhu aydan abadan munaasacatu lwasiir, wasiirka naasixa ayuu la doodahayaa oo ka hortaagay. Waalquwatu almukhiila, quwada ee wax taawo taawaysa ee fii muqadami dimaaqi, maskaxda meeshiisa hore ku jirtaana, kal khaasin, khasnadii yay la mid tahay, kii wax khasnadaynayay. Waalquwatu almufakira, quwada wax fakarta oo fii wasdi dimaaqi, maskaxda dhexdeeda ahaatayna, iyo waalquwatu alxaafida, quwada wax xifdisa fii aakhiri dimaaqi, oo gadaal maskaxda kaga jirtana, ayaguna waa quwa mufakira wey. Markaas waa saddex quwo xukamadaa sheegtay taasu. Midka ugu horeeya quwatulmukhiila wey ama mukhayila, halkaan horay kaga jirtaa madaxa, khaasin oo kale wey. Quwatulmufakirana dhexda, quwatulxaafidana aakhir dimaaq, maskaxda gadaasheeday ku jirtaa. Wallisaanu katarjumaan, carabkuna waa turjumaankii Intaasoo dhan wixii ay fakaraan yuu asagu sheegaya. Walxawaasu alkhams, shanta xaasana ee waa lamsiga iyo urka iyo maqalka iyo kaasna xawaasul khamsa jawaasiis wey, waxbay kuu soo jaasuusaayeen. Ishu waxay aragtay kuu sheegaysaa, dhegtu waxay maqashay kuu sheegaysaa, sanku wuxuu uriyuu kuu sheegayaa. Waqad wukila, waxaana loo wakaashay kullu waaxidin mid la arkaba oo minhaa ayaa ka mid ah. Maxaa tirtiran meesha? Maxaa loo wakaashay? Soo indha ma qabtaan? Saniicun miya? Suncun, suncun baa fiicnaan lahay. Waa sanco min asanaacaati ka mid ah. Fa wukila alcaynu, ishii waxaa loo wakaashay bicaalami alalwaan, midabyaasha caalamkooda ayay ishu ku qaybsantahay inay ka soo warranto. Wasamcu maqalkuna muwakalun bicaalami alaswaat, sawdyaalka caalamkooda yaa loo wakaashay. Wakadalika saa'iruhaa, xawaasta inteeda soo hartayna waa la mid. Fa ina asxaabu alakhbaar, warramidda asxaabteeda wey. Uma qiila waxaa la yidhi hiya kalxuja, xujoo kaley la mid tahay waa. Tuusilu ila nafsi, nafta waxay soo gaadhsiisaa xawaasulkhamsuhu maa tudriku wixii ay haleesho. Wa qiila waxaa la yidhi ina asamca waalbasara waashumma daaqaatun, waa deliishado, tanduru minha nafsu, naftu ay wax ka fiiriso. Waalqalbu falqalbu qalbiguna huwa almeliku, boqorkii wey, boqorkii loo keenahayey wixii la soo haleelaba. Fa idaa salaxa raaci, raacigii hadduu hagaago, salaxat iraciya, raciyadii iyo raaciyihii way hagaagayaan. Waidaa fasadat fasadat iraciya, raciyadii waa la fasaadi hadduu fasaado raacigii. Wa inamaa yaxsulu salaaxuhu, salaaxiisu muxuu marka ku xasilayaa? Bisalaamatihi, isaga nabadgelyadiisa, min alamraadi, maradyaalka uu ka nabadgalo, albaatinati ee qarsoon, kalqilli waa uurxumada, waalxaqdi waa xaqdiga qofkii la xaqdiyo, waalxasad waa xasadka, waashux waa bukhliga xun, waalbukhli waa bakhiilnimada, shuxigaa sii xun labadooda, waalkibri kibirkii weeye, amraadu alqalbiya, waasukhriyati jees-jeeskii weeye, waalriyaa'i wasumca, rooyadii iyo sumcadii weeye camalka markaad samaynaysa, waalmakri waa kaasa makrigii weeyaan dadka aad makrinaysa, waalxirsi dadaalka adduunye aad ka daba dhacayso weeye, waamac damaca wax walba aad damcaysid oo qof walba aad wax ka rabtid wey, damaca kan ugu liita wey, wax walba inaad tiraa. Waxaa la yidhi waa saddex xarafo, saddexduba dhexday ka daloola. Damac maantoo dhan waxaa lagu siinayo damiciina kugu jiro, wixiina markii lagu dhiibaba daldaloolkaasay ka baxayaan. Weligaana daamic baad iska noqonaysaa, qof walba waxa ku siiyaad isleed. Wa cadamu ridaa bilmaqduur, wixii la qadaro oo aadan ku raadi noqonin weeye. Wa amraadu lqalbi kaiira, qalbiga maradyaalkiisu kaiiratun mid badan weeye. Tabluqu waxay gaaraysaa naxwa alarbaciin, 40 marad oo qalbigu leeyahay ayay culimmadu gaadhsiinayaan. Caafaana allaahu, ilaahay ha naga caafiyo, minhaa amraada qalbiga allah naga caafiyo. Wajacalanaa allah naga yeelo miman ya'tiihi kuwii la yimaada biqalbin saliimin, Qalbi nabadgalay kuwa la yimaada Allah naga yeelo. Wallahu subxaanahu wa taala. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث السابع، xadiiskii toddobeeyey، هذا محله. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Abi Ruqaya waa sheekha ama saxaabiga kunyadiisii weeye. Abi Ruqaya magaciisu waa Tamiim bin Aws, nisbadiisuna Addaari weeye. Daari baa loo nisbeeyey, Daari awowgiisii waay. Radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdo Tamiim. Muxuu yidhi? Maxaa laga wariyey? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu buu yidhi, qaala wuxuu yidhi: addiinu annasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Rawaahu Muslim. Addiinu annasiixa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addiinu diinku annasiixatu nasiixo weeye, diinku waa nasiixo. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi Abi Ruqaya, liman yaa rasuula Allah, yuu u yahay nasiixa diinku? U yahay walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdoodana diinku nasiixu u yahay, imaamyaalkooda, wa caamatihim, caamati almuslimiin, muslimiinta dhammaantoodna nasiixu diinku u yahay. Rawaa waxaa wariyey xadiidkaas Muslimun, imaamkii Muslim ahaa baa wariyey. Qaala Alkhaaabi, Khaaabi sheekhi wuxuu yidhi: annasiixatu kelimatun, kelimo weeye nasiixadu, jaamicatun kulminaysa. Macnaahaa, macnaheeduna waxaa weeyaan xiyaasatu lxad, shayga wanaagsan koobitaankiisa, lilmansuuxi lahu, ka loo nasiixaynahayo loo kulmiyo. Waqiila waxaa la yidhi: annasiixatu, nasiixadu, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay min nasaxa rajulu, ninku waa tolay, thawbahu, maradiisa, idaa khaatahu, markuu tolo. Fashabbahuu, waxay shabbaheen, ficla nasiixati, ficla naasixi, ninka naasixa ficilkiisa, bimaa fii maa yataxaraahu, waxa uu ku dadaalayo, min salaaxilmansuuxi lahu, ka loo naseexaynayo wanaaggiisa, bimaa wixii buu ku shabbaheen, yasuddu awdahaya, min khalali thawbi, marada meesheeda dilaacsan awdahayoo tolahayow. Waqiila waxaa la yidhi: innahaa nasiixada ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay min nasaxtu lcasala, malabkii waan kala miiray, idaa safaytahu, markaad sifayso, min ashamci, shumaca aad ka sifayso. Shabbahuu way shabbaheenoo takhliisa alqowli, qowlka la khaalis yeelayo, min alqishi, xumaanta laga khaalis yeelayo, yay bitakhliisi alcasali, malabkii khaalis yeelidiisii, min alkhaldi, waxa ku dardarsan laga khaali yeelo, laga tasliixo oo khaali laga yeelo bay ku shabaheen. Qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen: ama anasiixatu lilaahi tacaala, Ilaahay buu diinku nasiixo u yahay, macnaheedu waxaa macnahaa fa macnaheedu waxa weeye yansarifu, wuxuu u gadoomayaa, ila aliimaani, rumayn, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa nafyi shariiki, shariik ilaahnimada la wadaaga laga anfiyo, Canhu Ilaahay xaggiisa, wa tarkil ilxaad, iilasho ka tegiddeed laga khaali yeelo, fii sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa, wa wasfihi, ku sifayntiisa weeye Ilaahay, bisifaati ilkamaali, kaamilnimo sifaadkeeda lagu sifeeyo, iyo waljalaali, weynayn, kullahaa dhammaanteed. Wa tansiihuhu, Ilaahayna oo laga nasaha weeye subxaanahu wa tacaala can jamiici anwaaci naqaa'is, nuqsaanyaalka dhammaantooda noocyaalkeeda laga nasaha Ilaahay weeye. Waalqiyaami, qumitaan weeye, bidaacatihi, Ilaahay daacadiisa loo qumo, waijtinaabi macsiyatihi, macsidiisoo laga fogaado weeye. Waalxubbi fillaahi, Ilaahay fiigiisoo wax loo jeclaado weeye. Waalbuqdi fiihi, Ilaahay fiigiisa oo loo cadhoodo weeye. Wa mawaddatu man ataacahu, qofkii Ilaahay adeeca jeclaanta la jeclaanahayo weeye. Wa maxaadaatu man casaahu, Ilaahay qofkii caasiya la colloobidiisa lala colloobayo weeye. Wa jihaadu man kafara bihi, Ilaahay qofkii ku kufriya lala jihaado weeye. Walictiraaf, qirasho weeye la qirto, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa, iyo wa shukrihi, Ilaahay oo lagu shukriyo, calayhaa, nicmada korkeeda loogu shukriyo. Walikhlaasi, khaalis yeelid weeye, fii jamiici, maxaa waaye, fii jamiici lumuuri, umuurta dhammaanteed loo khaalis yeelay Ilaahay. Waducaa'i, yeeritaan weeyaan, ilaa jamiici alawsaafi, sifaadka dhammaanteed loogu yeero dadka, almadkuurati, la soo sheegay. Waalxafi, ku boorin weeye, calayhaa, sifaadka lagu booriyo. Waatalatufi, waa kaasaa xeelaysigiisa weeye ama naxariisashadiisa, bijamci jamiici nnaasi, dadka dhammaantii loo naxariisto. Aw man amkana minhum, ama wixii suuroobo minhum ayaa ka mida loo naxariisto. Talatufka waa qofka inaan xanaaq iyo xaarxaaro lagula hadline, hadal macaan lagula hadlo weeye talatuf. Wa xaqiiqatu haadihi alawsaaf, awsaaftaas hadda aynu soo sheegnay xaqiiqadoodu, raajicatun, waxay u noqonaysaa, ila alcabdi, addoonkay u laabanaysaa, fii nusxihi nafsahu, naftiisa inuu naseexo laftiisa uu ka bilaabo. Wallaahu Ilaahay tacaala sha'nuhu korahaaye haniyun can nusxi naasix, nin naseexeeya naseexadiisa Ilaahay waa ka qani, waa ka deeqtooye. Annasiixatu lilaahi macnaheedu intaasoo noqdo. Wa ama anasiixatu likitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisuu diinku nasiixa u yahay macnaheedu, faaliimaanu biannahu kalaamu llahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisii inuu yahay in la rumeeyo wey. Wa tansiiluhu, Ilaahay kii uu soo dejiyey inuu yahay, laa yashbahuhu shay-un, shayna uusan u ekayn oo min kalaaminnaasi, dadka kalaamkiisa. Walaa yaqdiru axadun, qofna uusan awood u lahayn, calaa milihi, Qur'aanka oo kale inuu sheego, oo min alkhalqi, khalqiga Ilaahay. Uma dabadeed tacdiimuhu, kitaabka Ilaahay oo la tacdiimiye weeye, la weyneeyo. Wa tilaawatuhu, aqrintiisa weeye, xaqa tilaawatihi, tilaawadiisa xaqnimadeeda lagu aqriyo. Wa taxsiinihaa, qurxinteeda weeye, tilaawada markaad aqrinayso aada qurxisid. Waalkhushuuci cindahaa, cinda tilaawati, tilaawada agteeda oo la khushuuco weeye. Wa iqaamati xuruufihi, xuruuftiisa oo la oogo weeye, la istaajiyo, fi tilaawati, aqrinta waqtigeeda. Wadabi canhu, wadabi difaacid weeye, canhu, kitaabka Ilaahay la difaaco. Maxaa laga difaacayaa? Lita'wiili lmuxarifiina, kuwa muxarifiinta ah ee xun ta'wiilkoodaa laga celinayaa, ta'wiilka wanaagsan baa ayaa lagu radinayaa. Wa tacarudi daaciniina, kuwa dacninaya ee kitaabka durahaya Tacarudkooda in laga celiyo weeye. Watasdiiqi rumayn weeye bimaa fiihi, waxa kitaabka ku sugan la rumeeyo. Waalwuquufi istaagitaan weeyaan maca axkaamihi, axkaamtiisa maceeda la istaago oon laga gudbin. Wa tafahumi culuumihi, culuumtiisa oo la fahmo weeye. Wa amhaalihi, amhaashiisa la fahmo, masalkiisa. Walictibaari, ku cibro qaadasho weeye, bimawaacidihi, Qur-aanka mawcidayaalkiisa lagu ictibaaro. Watafakur, waa ka fiirfiirinta weeyaan, fii cajaa'ibihi, Qur-aanka cajaa'ibtiisa lagu tafakuro. Waalcamali bimuxkamihi, Qur-aanka muxkamkiisa lagu camal falo weeye. Watasliim, uu hoggaansan weeye, limutashaabihihi, mutashaabihiisana waa loo hoggaansamahayaa. Waalbaxthi raadin weeyaan can cumuumihi, Qur-aanka cumuumkiisa iyo wa khusuusihi, khusuuskiisa labadaba la baxsiyo. Wa naasikhihi wa mansuukhihi, kiisa wax nasakhay iyo kan la nasakhay in la baxsiyo weeye. Wa nashri culuumihi, culuumtiisoo la fidiyo weeyaanoo dadka lagu fidiyo. Waducaa'i, u yeeritaan weeye, ilayhi, kitaabka Qur-aanka laysugu yeero. Wa ilaa maa dakarnaahu, intaa aynu soo xusnay intii ka miday, min nasiixatihi bay ka mid yihiin, kitaabka Ilaahay oo loo nasiixeeyo. Wa ama anasiixatu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fatasdiiquhu weeyaan, rumayntiisa, cala arisaalati, rasuulnimada loogu rumeeyo. Waliimaanu rumayn weeye bijamiici maa jaa'a bihi, wuxuu la yimid oo dhan la rumeeyo. Wa daacatuhu, isaga adeecidiisa weeye rasuulka, fii amrihi wa nahyihi, amarkiisa iyo nahyigiisaba lagu adeeco. Wa nusratuhu, nebiga oo loo gargaaro weeye, xayan xaaluu yahay kii nool, wa meytan xaaluu yahay kii meyda, labadaba sidii markuu noolaa aada ugu gargaaraysay yaa haddana gargaarkiisa lagaa doonaya. Wa mucaadaatu man caadaahu, wixii nebiga la colloobay in lala colloobana weeyaan nasiixada rasuulka. Wa muwaalaatu man waalaahu, ninkii nebiga xariiriyana in la xariiriyo weeye nasiixadiisu. Wa icdaamu xaqihi, nebiga xaqiisa oo la weyneeyo weeye. Wa tawqiiruhu, nebigoo la sharifo weeye. Wa ixyaau dariiqatihi, dariiqadiisa oo la nooleeyo weeye. Wa sunnatihi, sunnadiisa. Wa bathi dacwatihi, dacwadiisa oo lagu fidiyo dadka dhexdiisa weeye. Wa nashru sunnatihi, sunnadiisoo la faafiyo weeye. Wa nafyi tawahumi, tawahumkoo laga anfiyo weeye, canhaa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa nashri culuumihaa, sunnada nebiga culuumteeda la nashriyo weeye. Watafaquhi, kasitaan, fiihaa, ayada fiigeeda la kasa weeye oo la barto sunnada nebiga. Waducaa'i lahaa, sunnada nebiga in dadka loogu yeero weeye. Watalatufi fii tacallumihaa, barashadeedana waa in talatuf loo sameeyo, loo naxariisto oo loo tartiibiyo. Wa tasliimihaa ayada, watalatufi fii tacalumihaa wa tasliimihaa, barashadeeda iyo nabadgelinteeda labadaba talatuf in loola yimaado wey. Wa icdaamihaa, watalatufi fii icdaamihaa ama wa icdaamuhaa, weynaynteeda weeye sunnada. Wa ijlaaluhaa, sunnada nebigoo la weyneeyo weeye. Wata'adubi cinda qiraa'atihaa, marka la aqrinayo sunnada rasuulka oo la edab qaato weeye, laga edab qaato. Walimsaaku cani ilkalaami fiihaa bigayri cilmin, in sunnada nabiga lagu dhawaaqo oo lagu qowlo, la yidhaah waa fasiraynaa, cilmina aan loo lahayn, taas wey in laga dhowrsado wey, in laga dhowrsado wey. Wa ijlaalu ahlihaa, sunnada rasuulka ahalkeeda in la weyneeyo wey.
In la weyneeyo, maxaa yeelay loo weyneynayaa? Liintisaabihim ilayha, haddee sunnada nebigay u nisbo sheegtaanoo waa culamaa'ulxadiidi wa. Watakhalluq waa ka dabeeco yeelasho baa la doonayaa biakhlaaqihi, akhlaaqdiisa. Watakhalluqi biakhlaaqihi miyaa qowladi hadee kitaabkii sunnihii baynu ku jirnay moogtahay. Biakhlaaqiha hadduu yidhaahdaa aan jeclaan lahaa. Iyo wata'adubi, edab qaadasho, biaadaabihi, aadaabtiisa lagu edab qaato, wa maxabati maya, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Watakhalluqu biakhlaaqihi, akhlaaqi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisii in laga dabeeco yeesho. Wata'adubi, edab qaadasho weeyaan, biaadaabihi, nebiga aadaabtiisii lagu edab qaato. Wa maxabatu ahli beytihi, ahlu beytkiisa in la jeclaado weeye. Wa asxaabihi, asxaabtiisa in la jeclaado weeye. Wa mujaanabatu man ibtadaca, qofkii bidcoobay, fii sunnatihi, sunnadiisa ku bidcoobay in laga fogaado wey. Aw tacarada, ama u banbaxay, liaxadin min asxaabihi, axad asxaabta nebiga ka mida wax ka sheegeeda u anbabaxay oo asxaabtii wax ka sheegay in laga fogaado wey. Iyo wanaxwu daalika, waxaa wixii la mida wey. Wa ama nasiixatu lia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdeeda nasiixada diinku u yahay, fa mucaawanatuhum, in la caawiyo weeye dadka madaxda, cala alxaqi, xaqa lagu kaalmeeyo, wa daacatihum, ayaga daacadooda weeye, fiihi, xaqa fiigiisa lagu adeeco, wa amruhum, amarkooda weeye, iyo wa amrihim, amarkooda a'immatu lmuslimiin bihi, xaqa ay amraan, iyo wa nahyuhum, ayaga nahyigooda, iyo wa tadkiiruhum birifqin, si la dhimrinayo yaa loogu naseexaynayaa. Wa amar iyo nahyi waa loola imaanayaa, iyo wa tadkiirihim, waanintooda, laakiin birifqin weeyaan, dhimrin, dhimrin maahe. Haddaad xaarxaaro ula tagtidee, dee ninka amiirkaahi kaa aqbali maayo. Wa iclaamuhum, ayaga rumayn, iyaga ogeysiintooda weeye, bimaa qafaluu canhu, wixii ay iloobeen in la ogeysiiyo weeye. Walam yablughum, ayana uusanna gaarin, min xuquuqi lmuslimiina, muslimiinta xuquuqdeeda uusan gaarin wey. Iyo wa tarki lkhuruuji, bixid in laga tago, calayhim, korkooda lagu baxo oo la khilaafo wa. Wa ta'liifu quluubi lmuslimiin, muslimiinta quluubtooda in lagu soo dumo weeye, lidaacatihim, dadka madaxda daacadooda. Qaala alkhitaabi, wuxuu yidhi: wa min annasiixati, waxaa ka mid a, lahum, lia'immati almuslimiina, alsalaatu khalfahum, in gadaashooda lagu xidho salaada lagu xidho, waaljihaadu macahum, macooda oo lala jihaado, wa adaa'u sadaqaati ilayhim, sadaqooyinka iyo sakada in iyaga loo dhiibo, wa tarki lkhuruuji, bixitaan laga tago, bisayfi, seef lagula baxo, calayhim, korkooda, idaa dahara, hadduu ka muuqdo, minhum, xaggooda, xayfun, jawr hadduu ka muuqdo, aw suu'u cishratin, ama macaamilo xumo ay ka muuqato, in lagu dhaqaaqo maaha. Wa anlaa yaquruu, waa inaan lagu kadinin, bihanaa'i, ammaan, alkaadibi ee been ah, calayhim, korkooda la ammaanayo. Waxayan ahayn baad ku sheegaysaa oo wanaaga. Wa an yudcaa, waa in loogu yeero, lahum, ayaga, bisalaaxi, wanaag in loogu yeero wey. Qaala Ibnu Bataal, wuxuu yidhi, raxmatullaahi calayh tacaala, fii hada alxadiid daliilun baa ku sugan ana nasiixata, nasiixada, tusamaa diinan, diin in lagu magacaabo, wa islaaman in lagu magacaabo. Wa anna diina, diinkuna, yaqacu, wuxuu ku dhacaa, cala alcamali, camalka korkiisa, Kamaa yaqacu, siduu ugu dhaco cala alqowli, qowlka. Qowlkiiyo camalkuba waa diin labaduba. Qaala wanasiixatu fardu, waa farad buu yidhi. Yujzi'u fiihi, waxaa guda, man qaama bihi, qofkii uu istaagay. Hal qofkii hadduu la yimaado, intii kale waa ka dhacaya. Wayasqudu cani ilbaaqiina. Qaala wuxuu yidhi oo kale, wannasiixatu waajibatun calaa qadri daaqa, awooddaadu intay la-eg tahay ayay nasiixadu ku waajibaysaa. Idaa calima annaasixu, ninka naseexaynaya hadduu og yahay, annahu yuqbalu nusxuhu in.